Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgalayay munaasabadda beesha Fiqishin ay ku qabsadeen Muqdisho, islamarkaasna lagu casuumay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Hawiye, ayaa si kulul uga hadlay kursi uu sheegay inuu kaga maqan yahay beelaha Isaaqa ee deegaan doorashadooda ay tahay Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sidoo kalena iminka ah senatar u sharaxan aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay isu dayaan guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay kursiga kaga maqan beesha Fiqishine ay soo celi waayeen, sidoo hadalka u dhigay ay dhici doonaan kursiga beesha Direed ee deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada maamulka Galmudug. Hadalkan oo ay xasaasiyad badan ka dhalatay islamarkaasna baraha bulshada si weyn lagu falaqeynayo ayuu warbaahinta ka sheegay xilli uu ka qaybgelayay munaasabadaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waa loo baahan yahay in xaqaaga la doonto. Way iska jirtaayoo aniga hadda haddaan dadka qaarkii markaan ku idhaahdo Cartaan joogay oo 4.5 baan wax ka sameeyey, dembigii aad gasheen baa dalka weli la rafanayaa baa laigu yidhaahda. Marka haddaan idhaahdo kursigaan raggii waagii joogay oo bixiyey sida Odawaa iyo Mahad iyo Xasan Sheikh iyo oo joogay oo baresentigaa waagaas, laydin eedayn maayo, laakiin aada ugama idaan fiirsan arrinta, aada ugama idaan fiirsan arrinta waagii. Sideedana waxa maanta haddii la fiiriyo oon berri laga shaqayn iyo maxaa iman doona, had iyo jeer sidaanoo kalaa dhacda. War iyo dhammaantii maanta meel laga laabta lama joogo. Haddii kursiga annaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogta Dhuusamaree mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koofureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayaga xoogaan, annaguna kanaan xoogayna. Qoorqoorna labada dhagood baan goynayna. Runtaa la isu sheegaya. Calaa kulli xaal, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan xaqayga doornana waa loo baahan yahay. Xuquuq badan baa naga maqan, meelo badan bay nooga maqan tahay. Dad iska warqaba maahin, waa is ilowna. Dadku markay bataan waa is iloobaan, moogtahay yaa. Marka waa is ilownay, bal dib aan isugu laabano xoogaa yaroo aan isjafjafno.